Waxay yidhaahdeen dalkaaga dalkaaga daafac, diidi maa, Isaaq ku duulla dooni maa. Adigu miyaa tidhi? Midda kale, shalay tadan Laascaanood waxaad la dhacaysay mahadiyad bay ahaayeen ee ummadda islaamka iyo adduunyadu daawanaysa. Bal ilmaadirayaa wuxuu ka hadlayaa haddeege eydhi eydhiyo ayuu ka sheekaynayaa. 2023-kii Laascaanood wixii aad ku samaynaysay malaa roodhi baad qaybinaysay ee bi'amyada ee masaajid ee milcaamad ee ceel biyood ee loo waxba ee anagu munaafaqadoon iyo beenta unba aniga lay dira inaan soo afjaro oo aan meela lagu dhuuman, wax kale ay ku dhuuntaan, wax kale inay ku dhuuntaan. Malaa xasuuq mu ahayne, xalwad baad siinaysa, soo maaha? 20-kii bishii February ee ufee dhagax tuurka aan idin yara daliiliyo, dhallinyaradii kacday nin baa ka dhintay, ninkana guulwadaa dilay. Been idiin sheegi maya dogow. 82-kii dhallinyaradii Ufo ee kacday dhagax tuurka nin baa ka dhintay. Reer Hargeysa oo ku jiraana soo qabsadeen wataas. Ila wax nimaha reer Hargeysa waa reer Hargeysa beene waa bogadhae ha soo qabsadeen. Nin baa ka dhintay guulwada ka dilay. Ina bixise muxuu sameeyey? Andaliiliye maatada iyo masaakiinta baaskooladaha madaxa lagala dhacayey ee Xasan Dalab, inanta qalan, islaanta ee la garaya sariiraha lagu xidhay, ninkan la yidhaahdo muxuu ahaa Khadar Laangare, khayriyadda inantuu hirdinta la dhacayey isagoo fool korneyl xidhan, inamadii kuwaasi dhaleen ee isagu siidhiga ku laayey. Ilaahay baan ku dhaariyay intuu gula soo isa soo taago microphone inuu qaato miyay mise dadkan in stupid baa laydin moodaya, waxaan laydinkula dhaqmaya. Kuwan uu laayay ee 300 ee qoys ee uu garaacay, qaar uu dilay, Ilaahay baan ku dhaariyey masiyaad baraa laayay. Waa yahay, aan ku sii soconno. 91 ilaa iyo 96 inta uu dilay Siyaad Barre, Ruwande iyo kamay dhex dhigin dagaalkii iyaga Ruwande dhex maray, kamay dhicin kamana dhiman. 15,000 oo Isaaqo ayay dilay. Waa saddexdaa nina meesha fadhiya. Haye, markaa dadkan uu ooyaya u ergoonaya waa kuwee? Kuwii Ufo dhaleen, Ufo ay dhaleen yuu siidhi ku dilay, siidhi buu ku dilay. Dhagax ma sidan, cidiya gurmay sidan, siidhi bay waddada la cararayeen. Marka eeg, magaaladan Hargeysa waan idiin sheegay anigu, waxaad ugu imanaysaa been aan geed laysugu soo toosin oo qalalan oo muruxsan oo sideedii oo dad xishoodkii iyo wixii ka dhinteen weeye iyo qabyaalad. Wax kale oo meesha lagu hayaa ma jirto. Islaamnimo way ka tagtay, dadnimo way ka dad, waayo qof dee been iyo sheegaya qabyaalad de qof islaamaba maaha de. Waad arkaysaa ninanka yaraa Erig wuxuu yidhi baaskoolad laftaa margiga dabadeeda yaa laygaga dhuftay buur, lootana waa laygu dhuftay, mare madowna madaxaa lay geliyey, laba diblena waa lay xidha, dhakatiinadii darayana waa laygu qabtay oo dabaqa saddexaad baa iyadoo darayadii lagu hayo indho xagga kale iska rogay. Markaa markaya ninkan saa loo galay, markuu cararo ee kaa cararo, kaaga cararo meesha ee uu Kismaayo tagee lagu dilo, yaa dilay? Dee adaa dilay, adaa beydkiisii ka eryaday. Waxba yaan dad been iyo Xamar iyo Hawiye lagu wareegi. Taasina waa taa. Midda kale waxaan arkayay Niman calooshu taagan tahay, reerkii dee iska baabnaaye caqligu guray ee deriskooda qoryaha la dul taagtaagnaay Habar Jeclo loon jiray ayaa Burco ka hanjabaya. Waxay u hanjabayaan Hawiye. Halkaasaanay ka taagan yihiin Xamar. Weli miyaad reerkaa reer ka cawaansan, reerkaa reer ka cawaansan kukayo bilaa naasaana arkayo? Wallaahi ma arag. In yaroo baha walabayna kahayn wuxuu soo diraya, waxaa la iska gelayaa dheeri. Halkaasuu reer Daahir ka taagan yahay magaalada Muqdisho. Iska daa cid kale. Bal ummaddaa doonaysa dadkooda Xamar jooga in la laayo ka waran? Sidaa 300 ee nin ee maxaabiista laga hayo ay doonayaan in la dilo. Caqliga horta Habar Jecla halkaasuu maraya ee Burco ka hadlay. Waan cambaaraynayaa, caqlina ma lehe, mana aha Habar Jeclo. Waayo masaakiinta degaanka ku ah ee guryaha ku leh ee degan ee la doonaya in la laayo ka war, Hawiya laayo abaabulaya, jawaabtooda waa nalaga helayaa buu ku leeyahay. Hadda waa ninkaa ina Biixi dilay ayaa Hawiya dhakada laga saaraya. Ilaahay baan kugu dhaariy, taasoo kale ma soo taagneed. Ina Biixi baa dilay ninkan iyayna ka ahayn. Waayo nimankan Xamar jooga ee ka shaqeeya ee Soomaali u shaqeeya, Hargeysay u shaqeeya oo Habar Jecel halkaas ka taaganta. Aniguna baan idiin sheegaya. Markaa dowladda koonfureed waxaan leeyahay, waa inaad u soo jeesataan nimanka ka xun kuwa Hargeysa, waa kuwa Xamar idinla jooga. Anigu run baan maanta idiin sheegaya. Aniga igaan idinla hadlaya, markii badda iyo Lascanood iyo yaa layga soo horjeeday, Xamar baa layga soo weerarayay. Run baan idiin sheegaya. Marka waxaan idin leeyahay, nimanka u shaqeeya Hargeysa u shaqeeya ee Xamar idinla jooga ee wasaarad kasta ka shaqeeya soo eriye nimanka ninkaa dilay wey ina bixinaya kainu direen. Imika wasiir kasta kuwa ka shaqeeya Xamar way isku xidhan yihin, informationada soo siiya, waxa la samaynaya u sheegaa. Been idiin sheegi maayo. Kuwa baarlamaanka ka mid ah, anigu run baan idiin sheegaya. Marka waxaan idin leeyahay, waryaalehe, ninkan Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, isaga oo nool, isaga oo nool oo xaya oo caafimaad qaba ayaa gurigiisii iyo beydkiisii iyo carruurtiisii iyo ooridiisii laga qaxiyey oo ina Biixi ka qaxiyey. Iminkana meydkiisii ayuu doonayaa inuu qabyaalad iyo wixii aynu isla garanayna dee ay ku sameeyaan, wixii aynu garanaynay ay ku sameeyaan. Bal cad waqtaase waa la soo helayaa. Cid kale ha fadhiisato, cid kale ha fadhiisato. Wuxuu ku leeyahay ehelkii u tegay baa la xidhxidhaa. Sidee loo xidhxidhaa qof bilaa dembiya? Waa kuwa dirtay kuwa la xidhxidhaa. Sida la sheegayo ee ninka lagu dilay waa la soo xidhay, xitaa waa qof la deganaa oo garanaya ninkan. Ogaada, qof garanaya oo la deganaa weeye. Xabad laguma dilin, toorey laguma dilin, sun laguma dilin, xarig baa lagu dilay. Dhowr nin baa.